Oo naar naara baa dagaalkaas socda. Anigu ishaan ku hayay subax walbo oo ay bilaabato koob shaaha soo qaadanayay, anoo qurbaha jooga, Maraykanka joogaan la socday meesha wax marayaan. Rag jooga oo aan asxaabnahayna waa ku xirnaa sida wax u socdeen. Marka waa la socday nimankaas. Horta 21-ka cisho, 26-ka cishaa lagu xanuujiyey oo nabar culus lagu dhuftay. Kadibna dagaalku waa tii uu soo ballaartay oo ma garanaysaa Daarood weyne Harti oo dhan uu yimid, la soo galay, qolaba qolaa ka timid. Marka niyow isku soo wada duub, overall meeshaa horta muran kama taagna inuu Dhulbahanta xoreeyey oo number one ka yahay, dadka kalena ay geesaha ka taagnaayeen waxna ka xoreeyeen. Sidii loogu kala dagaalka badnaa iyo beelihii galay sida ay libanta u kala sheeganayaan iyo siday wax u kala ahaayeen iyo siday u kala geysanaayeen ama u kala fiicnaayeen, hadday gacan noqoto iyo hadday ficil noqoto, horta dee idinkaa sheegaya, Dhulbahantaha sheegaya. Marka waxaa la rabaa dadkan libinta wada sheeganaya oo reer walba isa soo mataxayo, wixii idinkaa meesha gacanta ku haya, meeshana idinkaa ogaa maogta inaad qof walba iyo reer walba wixii uu meeshaa ka geystaa caddaysaan ceeb maaha. Haddii hadalkii batay oo annagaa xoraynay meel walba lala taagan yahay, dee reer walba sumad u yeelaan anigu dhihi lahaa. War may maqlaysaan? Qof walba reer walba sumadiisa ha lagu dhiga.
Waa sax weeye.
Haa.
Waka waa mahadsantahay, waa sidaa.
Dagaalkii weli waa socdaa maantadaanoo la joogo. Ninkii u qabo inuu dhammaaday, weli ma uu dhammaan, waa taagan yahay. Siyaasaddii weli ma dhammaan. Gobolka Sanaag bay ka soo socotaa oo haddii Ilaahay idmo anigu maskaxdayda ku jirta iyo dad ila midaba inaanu maamulno gobolka Sanaag, maadaama 75% uu Harti degan yahay. Dee inaad 25% 75 ma xukumi karto. Caqliga saliimka wuxuu dhigayaa majority rules, minority rights, oo ay tahay dadka majority-ga inay wax maamulaan, dadka minority-gaana xaqooda la siiyo, la maamulo. Marka Harti ahaan gobolkaas SSC, SSC micnaheedu waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Degmadii ka harsanayd ee labadii gobolba in la dhammaystiro. Nimayo marka anigu shaksi ahaan iyo fikir ahaan iyo siyaasad ahaan waa garab taaganahay siyaasadda. Siyaasadda labaad oo Harti oo Daarood oo Geeska Afrika ama gobolladaas waqooyiga ama Puntland ka soo korodha, horta wax badan baa sugayay. In badan baa cagta la saaray, waqooyigaa laga saaray, Garow waa laga saaray, Xamar baa laga saaray. Haddase waa bannaankay soo dhigteen, waana lagu garab istaagay. Dad badan baana idin garab taagan oo Hartiga laftigiisa oo Majeerteenka laftigiisa, idinka laftigiinu. Marka waxaa la rabaa markaad hadlaysaan hadalkiinana qurxiya oo xanafta iyo waxaad ka ilaalisaan, maadaama maamul la dhisayo. Maamulkan wuu ballaaran doonaa, meelo badan buuna gaari doonaa, ciidamuu yeelan doonaa, wasaaraduu yeelan doonaa, deegaan buu yeelan doonaa, ciidan buu u baahan yahay, dad buu u baahan yahay, ma garat? Marka waxaa la rabaa isku wad dadka Harti ama Daarooda deegaanka degan la isku wado, oo ninka siyaasaddiisa ka soo horjeedana la qabto, ninka siyaasaddiisa taageersanna la soo dhawaysto. Nimayow dadka dhahaya, ma garanaysaa, fikradaha kale aaminsan oo dhahaya Dhulbaantuhu ama Siciid Hartigu waa dad xun ama waa dad cadowa, arrinkaasu arrin fiican ma aha. Siyaasadooda iyo nimankaas 30-ka sano, anigu waxaan aaminsanahay Siciid Harti iyo gobollada Sool iyo Sanaag inay Soomaaliya maamulaan oo madaxweyne ka noqdaan inay xaq u leeyihiin, mar horena ahaydba inay Soomaaliya qabsadaan. Waxaan aaminsanahay dadka hadday siyaasadda gacanta ku dhigaan siyaasadda ay isbedelaysa wey bay ka mid yihiin. Waayo guruubyaha siyaasadda Soomaaliya hadda isku celceliya, guruubyada horta waa in laga tuuraa, waa in laga takhallusaa. Wadadeediina waa la hayaa, haddayna soo socotaa. Marka anigu waxaan kula talinayaa SSC ahaan, meel fiican bay hadda bahashu maraysaa. Gobolkii Sanaag ololaa ka socda, Khaatumana waa istaagtay, cagaheeda ku istaagtay. Maamulka SNM oo hagardaamada waday waa jabay, waa arkaysaa meesha uu sii marayo. Doorashadan hadda soo socota hadday ka badbaadaan Bay horta nasiib leeyihiin oo ayagu maamulkooda uu badbaado. Dhaqaalana ma hayaan, ciidanna ma hayaan, talena ma hayaan. Gaalkii lacagta siin jiray oo Ingiriiska ahaana dhaqaale ma hayo. Adduunkii sixir barar iyo dhibaataa ka dhacday, dhaqaalaba looma hayo. Soomaali oo dhan baa hadda laga wada goosanaya. Marka nimanyow, ninka gaalka wax ka suga ama hay-adaha wax ka suga waxaa ka fiican ninka shacabkiisa iyo dhulkiisa iyo maalkiisa inta isugu tashada oo taas aamina. Dhibaatada iyo hagardaamada dadka ehelka ama Soomaaliyeed na iska ilaaliya. Ninkaasaa horta guulaysta, ogaada. Qodobkaas laqa, ninkaasaa guulaysta. Qof hay-ada iyo gaalo iyo ajnabi la shaqeeya ama wax ka soo qaataa horta ma guulaysto. Dhibaato iyo wuxuu ka faa'iidaa daduu isku diro iyo daduu isku laayo iyo hadhow dhibaato asoo kusoo noqoto. Marka qodobkan uga baxaya waxa weeye, markii la yidhaahdo, la idin yidhaahdo annagaa idin xoreynay, anigu dee waan aaminsanahay inay meeshaa dadu tageen oo ka qayb qaateen. Judhii horeba ciidamadii waxaa ka mid ahaa BSF ta oo ciidamada caawinaya oo shaamshuutarada la yimid. Dhalinyaro badan bay ahaayeen, qolo walba isugu jirta. Kadib waa lasoo wada gurmaday, halkaa waa laga dagaa furmihii dagaalka ka dhacay, waa wada garanaysaan Dhulbahantow. Qofka marka inta halkan idiin soo kora oo carab dheer soo rita yidhaahda waxbaan xoreeyey, inta soo qabataan oo mikrofoonka u dhiibtaan, mayga hor dhigtaan, dad meesha joogayna soo qabataan, goobihii uu ka dagaalamayay iyo wixiina keentaan, haddee si fiican u dhalaaliya oo ka soo saara, ma garanaysaa, waxaan uu wato la hulaaban yahay ka soo saara.
Anaa anaa wiilkaas u jawaabaya markuu dhammeeyo.
Laakiin Idinkoo cidna caayin. Marka waxaan uga baxayaa Waxaan uga baxayaa
Anaa ku xigay balukaadi. Anaa qaadanaya.
Maya, haniga u qaado isaga laba kelmad daha bis.
Maamulka ballaariya, maamulka ballaariya, dhaqaalanaha loo sameeyo, siyaasadiisuna ha socoto. Maamul adagoo Geeska Afrika ka soo baxo oo Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba wax u tara ha noqdo. War waa idin salaamaya.
Okay.
Haniga laba kelmadood keliya aan wiilka weydiinaya, laba kelmadood bas, laba kelmadood bas aan weydiinaya, waa idinka bax. Horta walaal soo dhawow, si fiican baa u hadashay. Ma wacnana qofka sida wanaagsan u hadla in asagana si xun loogu jawaabo oo la eriyo oo la taako oo la takoro, ma fiicna. Waad mahadsan tahay sida aad wax uga dhawaajisay. Thank you, waad mahadsantahay ku leenahay. Laakiin mid baan ku hayaa halkan, waxyaalo badan baa ka socda baraha bulshada la dhahaa, kuma qiimeynayno iyo wixii wadankii socday dadkii. Annagu baraha bulshada waxna daba orday oo waalan oo wada xanuunsada maskaxda lah baan annaguna iska caabinaynaa. Waa inaad taa aamintaa. Dadkaasaan rabnaa annagana inaan godka ku ridno oo annaga guusha aan baraha bulshada uga qaadno. Marnaba uma daynin inay guusha baraha bulshada iyo TikTok iyo maxaa la yidhahdaa Twitter iyo meel walba afxumay la taagan yihiin. Haddaad dhegaysatana waad maqli kartaa, qolalkana waad ku wareegi kartaa. Rag waaweyn oo aan ku qiyaasay inay yihiin nearly 70 year old ayaa leh Dhulbahante saddex goor baan usoo baahanay, saddexdiina waan kusoo guuldaraysanay. Waa markii sayidkii bay dheen anagii Warsangeli u tagnay, niman Majeerteen weyna odayaalaasaale waxay dheen wayna soo eryadeen. Waa markii labaada dowladda Maxamed Siyaad Barre noo soo raaceen, which is oo keliya oo ku jiray ina Dafle bas ayaa ku jiray Dhulbahanta oo dhan iyo ina Dafle in laysku soo qabto u kaadi dee oo gabadha Maxamed Siyaad Barre qaba dee waa kaaga baxaya u kaadi in laysku soo qaaday reerkii Dhulbahanta ahaa meel idinkugu dagaalamay, idinkaa sheegi doonto Siyaad Barre ku raacay.
Waa dad waa dad
Waa only ina Daflo gabadha Siyaad Barre qaba bas.
Adigo arrinta hadda ka hadlina inaadan wax cidna waxa u sharxin inaadan.
Marka maya, wiilka qofka fiican baa wuxuu sharxinaa qofka fiican.
Gabadha
Marka walaalow, annaga baraha bulshada siday u taagan yihiin ee u waasheen iyagaana waxaan bilaabay ayaan anaguna u taagana. Reer baadiinimo nooca ugu dambeysa inta laga gaarayna waxaa la leeyahay baddii baanu xiranaynaa, badda haddaanu xiranno soo gaajo ku dhiman maysaan, dee badda waa xiranaynaa, 20 berion baddaa idinka qufulno yah baa idinku filan.
Laas Qorena waa haysanaa, Boosasana waxaa
Dee adduunka lama xataa adduunka kasoo degsan kartaa.
Warsangeli baa Boosasa iska leh.
Oo badda kaalaya, haddaa bad leedahay, hadda haddaan dukaan leeyahay ukaad inaad oo dukaanka albaabada u xiro oo iraahdo Ha, oo iraahdo de sugde, oon iraahdo Ingiriis keliya ii imaanaya, Iima imanaya Maraykan ama Afrikaan iima soo gelay.
Garaacana Dhulbahanta majority ku leh day. Soofiyaay, please, dadka kale aan siino naagaha.
Ayaa ku soco.
Ragga masaakiinta.
Ayaa ku soco.
Annaga bad iyo
Wax yar ma ka oran karaa, insha Allah.
Horta Asxaabta anigu waan salaamaya inaad muurka yara gala ee waan soo koobaya hadalka baa anigu.
Ku soco. Adaa ku siinaya.
Horta ilmaadare waan is salaamaya yaa inaade.
Naga maakhiri baa ku xigta, ku soco, hadalka inoo qaybinaya.
Haa, horta marka hore anigu asxaabta meesha saaran waan salaamay inta iska dhegeysanaysa. Horta ilmaadeerayaal, halka horta waxaa iga muuqdaa taliyihii geesiga ahaa ee Xanaana iga muuqda. Si run ahaantiya waxaan leeyahay guuleyso, goobo badan baad ka keentay guulo fara badan run ahaantii. Marka halka haddaan uga baxo, waxaa laga hadlaya kolley waa halgankii oo la kala sheegay. Horta anigu waxaan aaminsanahay marka hore de guud ahaan horta waxa meesha ku dagaalamayay dee Daarood ma ahayn. Waxa meesha ka dagaalamaya waxay ahaayeen niman layahaa Harti. Si marka loo sii qiimeeyana dee Hartigii haddii hadda ayba kala sheeganaya oo leeyahay anaa halgamay, anaa hebel xoreeyey, anaa heble xoreeyey, dee waa kala garanayaa wixii meeshaa ka halgamayay iyo wixii dibta isu dhigayay ee xabadda ka kabanayay. Ilmaadeeraya, haddaan been la isu sheegayn. Midda kale, annaga iyadoo berihii bulshada nala ka caayayo oo nala ka aflagaadaynayo oo nala leeyahay Falastiin baa annagaa idin xoreynay, annagaa sidan idiin gallay, maxaa annaga yaana xoreeyey? Ninkii jira wuxuu yidhi shimbira haddaan ka baqaya buu yidhi hadhuur ma beerteen. War anigu Dir Waqooyi oo dhan baan xabad ku riday oo la dagaalamay oo Laascaanood afarta gerjahaba kasoo dhigtay ciidan baan daqiiqada iskaga saaraa oo bannaanka intaanu la baxay gawdaa ka dhiibi oo aad igu timi anoo hoga ku xareeyay. Walaal, haddaan laystafirahayn beeshaa Warsangelinaa gurmadkii ugu horreeyay Harti ka yimi bay ahay. Hadalka miyaa la saaraadaa? Beeshii ugu horreysay ee ciyaalka jamaahiirta iyo maxay tahay iyo jabhaddii SSC Khaatumo la gashay difaaca bay ahaayeen ee hortimi. Majeerteen baa ku xigay, dee goormuu yimi? Iyo beelaha kale goor dambe yimaadeen.
Iyadoo Laascaanood laga saaray bay yimaadeen.
Haye, 22 casho ha inaadeen, 22 casho heedhe oo aanu gowda isku haynay heedhe oo hoobiye iyo madfac naloo adeegsanayay oo ciidankii ugu xooga weynaa ay haysteen oo aysan kala dhantaalman oo ay cudud lahaayeen heedhe baanu u bareerna.